Bulshada reer Somaliland waan salaamaya meel kastay joogta, dal iyo dibadba. Bulshada dalkii ku nool lixda gobolba waxaan furaynaa, sida madaxda xisbigeedu fureen, in aa u diyaargarowdaan mudaharaadka maalinta laydinku talagalay laydii asiibeeyey, aa soo baxdaan idinkoo si nabada u soo baxaya. Waxaa ogtihiin xukuumaddii Somaliland ee madaxileedka 5ta sane dastuuriga lagu dhaariyey madaxweyne inuu gabay hanaankii qaran iyo dimuqraadiyaddii iyo dadkii iyo shacabkii iyo horumarkii loogu talagalay dalkaba inuu ka guuray oo dana gaara iyo dhaqaalo urursi madaxweynuhu u wareegay iyo xil jeclaysi. Shacabkii reer Somalilandna way ka nolol liitaan shacabada wadannada dariska, Oromadii iyo Itoobiyaankii iyo dadkii nolosha adag ee beeraleyda qotida ahaa bay ka nolol liitaan. May ahayn dadkeennu inay suuqoodina xilligaa xidhnaado, sixir barar iyo nolosha adag ee noocaas iyo duruufaha cashuurta lagaga qaado xabad iyo xadhig loogu daro. Xukuumaddu way ilowsantahay inay dhibta ay geysay heerkii ugu xumaa marayso. Mucaaradka iyo bulshadii reer Somalilandna sabir ka dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa xukuumaddu hadday tallaabooyinkii Siyaad Barre ku xeeday iyo kuwii TPLF ay ku goblantay ay wadaan, shacabkuna inay qeyro noqon doonaan, guryahooda ugu iman doonaan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa shacabku inay ilaashtaan amnigooda. Askari kastoo Somaliland oo shacabkan mushaharka looga sameeyaa waajibkuma aha, caqliga iyo maskaxduna siin mayso inuu sodohdii iyo walaalkii iyo walaashii dilo. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, askariga iyo cidda idiinla timaadaa in ay hubkii iyo cashuurtiina idinku weeraraan oo awood dowladeed idinku muquuniyaan, war askari kasta idinkaa 1000 jeer ka badan ciidanku watee midhmidh u soo qabto, guryihiina ku xidha, dareyska iyo qorigana ka qaada. Dowladduna maalin dhow baa la gaadhayaa jananka iyo sinaadaanka ag taagan. Waxaanu idin leenahay sharciga ilaaliya, qaranku idinka burburin, gacmihiinay ku jiraan dowladnimadu. Waxa aa farteen waa fartiina, berrina idinkaa ka qaadaya. Muujiya awooddiina.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.